Misaan ka xanaaqsanaa, kii horena uu iga joojiyey. Ismaaciil isoo mariya Jabuuti, haddaad doontaan isoo mariya, wax iga yar siiya. Isaguna baloodhkiisi iyo bacmushtarkiisi iyo baahidiisi iyo nafi siyaasadeed buu meesha ka dhex baaray. Marka laga soo tago bacmushtarkiisii yaraa, wixii kale waxay ahayd nafi siyaasadeed oo meesha fadhida. Qolanka Daarood baa la yaaba haddii Erer Samaala meesha ku shiraya, meesha kale e u berrina Jaarsa meesha ku shiraysa idin odhan, Oromaa ku shiraysa idin odhan. Dee marka abugaadho meel loo kaxeeyo, war waa nafis siyaasadeed wixii meesha ka dhacay. Haddaba maqlaysaan, waa nafis siyaasadeed, absolutely and totally and absolutely. Aragtidaa marka iyadu positionkeeda iyo maqaamkeeda fadhiisatay, taasi hal shay bay markaa tilmaamaysaa oo ay tilmaam weyn ka bixinaysaa. Muuse dowlad iibiyey, dadka la iibinaya waayo? Waa su-aal da-weyn oo meesha taalla oo halkan fadhida. Aan akhriya markaa qodobadii, waa qodob by qodob baynu dul istaagaynaa haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo. Waayahay, waa warqadii nafi siyaasadeed ee saddexda garab ka timi ee qeybta weyn ahayd. In dib loo bilaabo geedi socodka wadahadalka u dhexeeya labada dhinac, iyadoo diiradda lagu saarayo saldhigga loogu dhigayo arrimaha masiiriga ah si loo gaadho xal waara. Seriously, waa maxay xalka Waare la gaari karaa? Gobolkii waqooyi ma midaysna, dowladdii Soomaaliyeed weli cagaha kuma taagna, xal Waare lagama gaadhin masiirka ummadda Soomaaliyeed ee federaalkiya. Waxaan wada shaqaynin oo ciidanka Galmudug iyo ciidanka Puntland iyo ciidanka Jubbaland, waxaan midaysnayn Kismaayo iyo Jubbaland oo hal federaalkii aanay ahayn. Waxa sii kala baxaysa dastuurka dowladdii Khaatumo iyo tii Puntland. Goboladii waqooyi galbeed ayaa iyaduna mandatekeedu dhammaaday oo madaxa laysku haystaa oo maamul goboleed ku dul dhismay. Ma waxay idinla tahay in halkaasi arrimo masiiriya laga hadlayo? Somaliland baa ku biirtay Somaliland. Horta Somaliland hadday Soomaaliya ku biirto, dee beesha ugu weyne dalka joogta waaba Garxajis. Waan idin tilmaamaya, Garxajis waa Soomaali. Inuu Soomaali wax la qaybsadana waktiga iyo maalmaha keenaya. Weligayana dee Soomaali waa jeclayno, waa fadhina. Ma ina lagu yidhahdo Abugaadhe iyo Abu Kenya iyo Abu Uganda iyo Abu Loren Babu wax la qaybsada ma jirto. Haddii cid Soomaali wax wada qaybsanayso oo masiir iyo go-aan gaadhayso, ninkani waaba fulo, kuma dhaco. Anaa idiin sheegaya, walle iyo bile iyo talle, nasiib wanaagsan bay ahaan lahayd hadduu idin odhan lahaa Soomaali baa tiidi. Kuma dhaco, waa fulay. Waa ina personalityga iyo shakhsiyadda Muuse Biixi aa garataan oo aa fahantaan oo caqliyan iyo sharciyan iyo maskaxiyan intaba aa u odorastaan oo u daraasaysaan. Waa nin fule ah, ku dhac iyo go-aan iyo masiir midna ma yeelan karo. Fatabakda dagaalka iyo waxbaan dilaya iyo duco qaadan maayo, taa uu isaga dhashay daydaynimada itaalku aanan ku salaysnayn. Marka waayo Soomaali baa la gelaya? Waayo waa Dhulbahantaha deegaankoodi iyo goboladoodii gacanta ku haya ee Soomaalida u diyaara. Waa gobolka Awdal ee Soomaalida u diyaara. Waa beesha Forno Majoro gobolka waqooyika ee iyaduna meesha fadhida ee waxa weeye boqolaal sano diyaar u ah oo baro Soomaaliya 100%, oo qolo weliba ku tegayso deegaankeeda, qabiilkeeda, ahliyadeeda iyo dhulka ay gacanta ku hayso. Marka arrinkaasi cid sharaysanaysaa ma jirto oo caqliyan iyo sharciyan iyo maskaxiyan sharaysan karta ama shar u aragta. Midna aan idiin sheego, ninkanoo kale maaha dadka ku dhaca arrimahaas oo kale. Waa fulay meesha fadhiya, fule meesha fadhiya weeye, waa fulay. Caawa haddii afar baarlamaan ay meel fadhiistaan waa la inqilaabaya. Habeenkii Subeer Awal ilaa Omar buu ku baroortay Faratoon la dooranaya Cabdirasaaq Khaliif uu yidhi hadduu qabsadaan Garxajis waa la inqilaabaya, waa la duminaya, dowladeyda la duminaya. Ilaa qurbaha telefoonuu ku jiray. One single person. Waa arrin baarlamaan oo caadiya, haddaba fahanteen. Marka nin go-aan iyo masiir iyo qadiyad iyo fundamental iyo basic principle lacag mooyaane duni kale u ka sheekeeya ma jirto. Intaa yaree waxaasi socsocdaan nafi siyaasadeed iyo maal inuu ka dhex raadiyo mooyaane, Muuse dowlad iyo go-aan iyo Soomaali iyo mid ka sheekayn karaa midna ma jirto. Haddaba fahanteen, nafiska siyaasadeed waxaa ka mid ah Khaatuma bartaa fadhidaan, anigu dowladdii Soomaaliyeed la fadhiya, yaa idin weydiinaya? Isagiina waxaaba laga saxeexay nabad. Arrintuu dagaalka uu la hamiye deg lahaa, uu la damdam lahaa, uu la kala samayn lahaa goobaha colaaduu ka jiraan buri Xasan iyo Ismaaciil waxay kasoo saxeexeen nabad. Haddaa fahanteen, Xasanna waa ka nafiskii siyaasadeed ee Abi Axmed iyo dekadiisii yarayd ka eegtay ee la dul istaagay. Marka nafiskaas siyaasadeed ee meesha lala fadhiistay ee lala dul istaagay ummadda, aan qodobkii kalena u gudubno, hal mid isuga. Waayahay, labada dhinac waa inay muddo 30 maalmooda mar walba intaa yiri way iskaga jirtaa guddi ama si aanba qaado oo walwalaaqda oo iska fadhiisata. Marka nafiska siyaasadeed baan idiin tilmaamaya, waxbaa la iibiyey iyo dowlad baa meel ka sheekaysay iyo cid baa meel tagtay. In labada dhinac ay sii wadaan, wadajir u fuliyaan heshiisyada lagu gaadhayo wadahadallada labada dhinac ee hore uga dhex maray Ankara. Kida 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 waa heshiisyadii hore ee lasoo dhex maray oo qaarba ay wax tilmaamayeen dadku inuu isdhex socdo, in lacagaha iyo dhaqaalaha toos laysu siiyo. Tay ka daba socdaana waa ta dhaqaalaha, ilaa la yska carqaladayn lacagta dhaqaalaha ayaa ku jirta heshiiskii Ankara, Imaaraadka iyo dhowr meeloodba, oo dowladdii hore ay kaga cabanayeen muxuu ahay carqalad. Dowladdii horena waxay lahayd tuso taabsiyo, dee xisaab ha laga soo celiyey oo caalamka lacagtaynu ka qaadnay dee sideeda ha lagu tilmaamay. Isna waa kilaha Jabuuti soo maraya. Marka isna nabadii buu saxeexay Laascaanood, gobolaha colaaduhu ka socdaan ee gobolka Sool, in dee markhaati ay ka yihiin dowladdii Jabuuti iyo tii federaalka ahaydba inuu halkaa isagu wax weerara aanu ku qaadaynin ee nabad iyo madax dhaqameed iyo odayaal lagu soo dabaaqo. Madax dhaqameed saaka soo celinaya Laascaanoodna ma jirto. Macnaheedu waxa weeyaan halkaa faraha ka qaad. Haddaba fahanteen, halkaa faraha ka qaad. Marka qodobkan kale uu ku darsaday ah wadahadaladii hore ha la fuliyo oo dad fuliyaha keento, waa lacag waxay sii weeyey, waa intaydii toosiisii, waa dilaalidda lacageed ee kaashka iyo hantida iyo farsamada iyo filosofiga uu u dhigtay aragtida waxa weeye Ismaaciil Cumar Gelle ee markhaatiga uga dhiganaya intiisa in la siiyo. Dee akhi Ismaaciil wuxuu dee iska sii intiisa ya iska qaatee, waa lacag dayde. Markaa ninkani waayahay, aanu gudubno qodobka afaraad. In garawshiyo dowladda Soomaaliya ka bixiso. Farmaajaa ka bixiyey, tii horey ku jirtay, ta dambey ku jirtay, tii lixaad bay ku jirtay, mar walba way ku jirtay, mar aanay ku jirin ma jirto. Siyaad Barre dhibaato waqooyiga u geystay. Maxay Cabdullahi Farmaajo habeenku Hargey kaga yimi Jabuuti uu lacagta lahaa c Ismaaciilla codka ka duubayey, halkaasuu iska maray. Haddaba maqlaysaa, subaxiiba wuxuu yidhi anaa imika Soomaali horteeda. Maalintii 1da Luuliya ee laba midowday ee laga dabaaldegayay Finland Soomaaliya ayuu madaxweynaha Soomaaliyeed hadlay. Sidoo kale heshiiskii hore waxaa lagu qoray genocide main atrocity dowladdiisi Iraaniyo. Marka waxbaan soo qiraya, waa wixii hore oo la koobi kareeyey, waxaan meesha lagu walaaqaya. Sababtaan idiin leeyahay waa nafis siyaasadeed, waa sababtan. Wax badanna wax yaroo kalena waa ladiin sharixi doonaa. Waayo, taana intaasaynu kaga tegaynaa. Dowladdii militariga ahayd waa iska dhaleecaynun ahayd dee odaygii dhintay iyo hawshiisii. Waayahay, in labada dhinac ay iskaashi buuxa ka yeeshaan dhinacyada amniga, la dagaalanka faldambiyeedyada abaabulan, iyadoo ay xiriir buuxa yeelanayaan arrimahaas hay-adaha u xil saaran. Waay, waa markay laba dowladood heshiis kala seexanayaan oo kale oo amniya, waa markay laba maamul goboleed heshiis amniya kala seexanayaan. Waxyaalaha abaabulan waxaa ka mid ah in dowladda Khaatumo ay xildhibaana ku leeday federaalka, in Garaad Jaamac iyo qoladan muxuu ahaaye madaxweynaha Fiqi uu tegayo oo lagu soo dhaweynaya Xamar. Muuse kooxda wuxuu yaqaanaa koox abaabulan oo qalalaasa iyo dhibaato ku haysa isaga. Soo caadi maydaan fahmin. Qaybta kalena waa qolada Gadabuursi ee aan aaminsanayn goonigosadka Somaliland ee fadhida magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh intuu bilaad kusoo qaado Soomaaloo daawanaysa, miyuu xildhibaanka iyo siyaasiga Xamar jooga ee aaminsan ee ina Samatar ka mid yahay miyuu caawa intuu ka soo qaado aqalka baarlamaanka iyo aqalka sare ugu keenayaa Muuse Biixi? Waxay kolaha abaabuleen. Wixii labaad ee soo galaana waa Al-Shabaab. Dee Al-Shabaabna Puntland baaba hortaagan, dowlad kaloo Khaatumo State la yidhahdaan ogolayn oo saaka Muuse kasii horreysa, Galmudug baa kasii horreysa. Intaa marka la dhaafo, Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh ayay sariyanayaan. Maxay ka wada shaqayn karaan markaa? Markaan idin leeyahay waa nafis siyaasadeed, waxa laga wada shaqayn karaa maxay tahay? Miyaa lasoo dhiibaya Awdal State? Ragga fadhiya dadka abaabulani waa dowladda Awdal State ee koonaha fadhida ilaa Canada ilaa Maraykanka ilaa shalay oo u dambeysay magaalada Muqdisho Xasan Sheekh hortiisa ku shiraysay. Kuma dhaco. Dastuur iyo jamhuuriyad federaal nin sheeganayaa far ma gaadhsiin karo, waayo Lawyacadda ilaa Raaskamboni dadkuna waa qabiilo, mabaadida siyaasaddana waa lagu kala duwaye, dhammaantoodna forno majoro Soomaalinimo weeye. Jarsana iyo dad baa abaabulan iyo waa Awdal State iyo waa Khaatumo State. Garaad Jaamacna looma keenayo.
Yaa u xabaabulaya? Waa siyaasiyiinta Gadabuursiya Awdal State wataa. Yaa u xabaabulaya? Waa siyaasiyiinta garaadada iyo madax dhaqameedka Dhulbahante. Waa iyo ma Xasan Sheekhba? Ma beel Hawiye la yidhaahdaa? Ma calankii buluugga ahaabaa Musabix u shaqaynaya oo dadka u qaqabanaya? Waa ayo cidda laga sheekaynaya? Dadka aan aaminsanayn dowladnimada federaalka iyo maamulka Muuse Biixi waa nimanka aqalka golaha sare iyo sanatarada Soomaaliyeed ee ka kala tirsan Harti iyo Gadabuursi. Shala u dambaysayna waxaa la fadhiday dowladdii Khaatumo State, iyadoo colaadu ay socotaa madaxweyne Firdhiye lagu soo dhaweynaya. Maxaa loo saxeexay markaa? Waa Al-Shabaab. Al-Shabaabna Puntland baa kaaga filan. Carruurta Maxamuud Salaabaane qoryaha sidataa ayaaba nafteeda u baqanaysaa. Waxaa ka soo horeeya dhallinyarada Khaatumo iyo dowladda Khaatumo la yidhahdo ayaa nafteeda u baqanaysaa. Waxaa ka soo horreeya deegaanada annagu aanu degno, annagaaba Musabix uga horeynayna, odhanama Burcad naga qarxinaysa iyo Cerigaabo. Marka waxa Al-Shabaab la yidhahda taana.